Reer Team Barni wadnaha dhag leh, godkoodii waa biyo ugu soo galeen. Komitiyada markaad saa u fiirisay, cabsida iyo walwalka in qumbul duniye lagu dhufanayo maahana, waxaan ah filim ah waaba aamini la-yihiin. Khadar baa Barni jacayl usoo bandhigtay. War Barni aakhirtu waxay noqonaysaa mulkiilaha guriga ayay noqonaysaa. Khadar markii uu guursado uu soo bandhigo, aakhirtu waxay noqonaysaa qofka gurigan gumaysta. Macnaha gabadhan in badan bay soo rafaaday, hase yeeshee in rafaadkii laga saaraa la rabaa. Filimka waxaa la rabaa qeyb taajirnimo mar in ay ku matasho oo dadkan xaafadoo dhan ay madax ka noqoto, maadaama haddii Khadar guursado waxay noqonaysaa qofka xaafadda ugu sarreeya. Gabdhahan yararka iyadoo weelasha ku dhaqata arkaysaayo taajirad xaafadda ka ah, boqortooye xaafadda ka ah. Filimka hoogiisii iyo halaagiisii iyo xanuunkiisii iyo murugtiisii iyo farxaddiisii iyo wax allaale iyo wixii filim lahaa hadduu bilowda. Xalqadii 16aad baa inii soo sheegay Khadar inuu jeclaan doono Barni oo aakhirtu jeclaan doono. Team Barni afar qaybood bay u kala jabeen oo la yaab leh. Macnaha tiimkeenni dhammaa oo isku duunaa oo filimka hoggaanka u hayay waa la kala furfuray. Afar qaybood baan iskaga soo horjeednaa maanta. Afarta qaybood maxay yihiin? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa afartaa qaybood. Ilaa iyo haddeer mid aad ku darmatay iyo mid tiimka aad raaci doontay ilaa iyo haddeer ma kala cadda. Ninkii Khadar ahaa wuxuu iska soo jaray gabadhii Barni ahayd, jacayl buu u sheegtay. Horta xalqadaha soo socda ayaa layna tusayaa, hase yeeshee macnaha bandhigga waxyaabihii xala layna tusay, asagoo hameynbarkii guriga kasoo galay albaabkii shishe oo xirnaan jiray oo maamadu furaheeda u diidi jiray buu horta kasoo galay. Wuu ku gargaraacay. Markii dadku toosay waxa uu ballansaday beri inuu awtir u kaxayn doono, waqti ay isla soo qaadan doonaan. Way israaceen oo waxaana la tusay ayagoo banaanka la joogo oo waqti la isla qaadanayo. Khadarna already wixii uu rabay uu soo bandhigtay. Filimku marka wuxuu inooga dhammaaday asaga oo soo bandhigtay Khadar gabadhan waxyaabaha uu ka rabo. Hase yeeshee xalqadda soo socota ayaa la ina ku tusi doonaa wixii la isku sheegtay. Hase yeeshee wax kale oo meeshan yaalla ma jireen. Khadar gabadha jacayl buu u sheegtay, iyadu ma ka aqbali doontaa? Sidoo kale dadku dhowr qaybood bay u kala jabeen. Dhowrka qaybood oo dadku u kala jabeen haddii aan kuusii kala sheego waxaa weeye: tiim waxay isla rabaan Barni iyo Khadar bay isla rabaan oo waxay leeyihiin filimku hadduu macaanaaday. Tiim waxay isla rabaan Guhaad iyo Barni bay isla rabaan oo waxay leeyihiin Khadarow xaasi jacayl ha ku noqon, meesha ka dhex bax. Qaar waxay leeyihiin haddii Barni iyo Khadar ay isjeclaadaan filimku marax buu noqonaya, wax dhadhana ma leh. Qaarna waxay leeyihiin Khadar iyo Barni haddii ay isjeclaadeen filimka dhadhankiisi iyo macaankiisi haddaa loo tegay bay leeyihiin. Marka filimka oo dhammaystiran ayaan rabaa horta inaan idinka dabageeyo. Waxa ku kalifay Khadar inuu jeclaanayo meesha loo socdo ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Macnaha Barni aakhirta waxay noqonaysaa mulkiilaha xaafadda. Khadar baa guursanaya, caruur baa meesha imaanaysa, gabadhii shaqaalaha ahayd waxay isku bedeli doontaa mulkiilaha xaafadda. Team Barni horta taa ku laabqabowsada, waa sir aan soo xaday oo mar walba rabo inaan tiimka ka dabageeyo. Hase yeeshee waxaa ka sokeeya xanuun badan, dagaal badan, dhibaato badan ayaa taasna ka sokaysa. Si kastaba ha ahaatee maalmo farxad iyo hoog iyo halaaga fooda inagu soo hayaan, waa inaynu dhexda xiranaa, waa inaynu istaagnaa. Marka dhib kalaa meesha timid. Arrinta kaloo meesha timid waxaa weeye waa la kala jajabay. Afartii tiim oo hadda inii sheegay baa loo kala jabay. Waxaa loo kala jabay, dadku qaar waxay la safan doonaan in Khadar iyo Barni ay isjecel yihiin, qaar waxay la safan doonaan in mataqaanaa Barni iyo Guhaad ay isjecel yihiin. Macnaha awal isku tiim baan ahayn oo waynu isku duubnayn, hase yeeshee hadda waynu kala tafaraaruqnay oo kooxo kala duwan inakoo taageerina ayaynu meesha ka imaanayna. Filimkan oo dhanba horta sidiisaba wax filim lagu magacaabi kara ma ahan, 1000 filim buu u dhikamaa. Si kastaba ha ahaatee adugu tiimkaad ku darma doontid iyo filimka noocaad iskula jeceshahay waxaan idinla wadaagi doonaa. Komitiyadu dhankay u bateen baan idinla wadaagi doonaa, dad komitiyada soo qoraya. Sidoo kale qaybtan wixii committee aad kusoo qortaana filimaanteena soo socda iyo xalqadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa dhanka loo bato. Si kastaba ha ahaatee filimkii maantu bilowda, maanta ayuu bilow yahay. Bal halkan wax yar aan isla daawano marka Khadar albaabka kasoo gelayo guriga, gabadha toosinayo, wax walba u sheeganayo. Sidoo kale waxaa layna tusayaa asagoo banaanka u kaxaystay. Meel kale ayaa iyaduna jirta oo dadkii isla raadinayay Guhaad iyo Barni meel ayay iyakuna shaqadoodii ka wataan, waa layna tus halkan wax yar.
Wax la'aanta iyo wayaha weligii nafluhu kuma waaraye. Wax la'aanta iyo wayaha weligii nafluhu
Ayo.
Waa aniga Barni Khadar, inaan kula yar hadlaan doonayo, bannaanka igu yaro kaale.
Haye walaal.
Waad mahadsan tahay.
Wax la'aanta iyo.
Hee walaalo.
Sorry, inaan horta kaa kiciyaan u malaynaya.
Haa walaalo, waana hurday.
Iga raali noqo. Xilli ay dadku hurdaan baan jeclaystay inaan kula hadlo. Waxaan diidayaa waxaynu ku wada hadlayna dadku inay maqlaan.
Waxaadi walaal, ila hadal.
Beri haddaynu israacno, saad u aragtaa, Barni?
Xaggee walaal?
Bannaanka, meel magaalada ka baxsan.
Maxaa la soo qabanayaa walaal?
Anaa adiga ku baahan. Waxaan rajaynayaa inaad diidi doonin.
Laakiin walaal, hooyo ma ogola inaan baxo.
Hooyo hawshayda aniga igu daa. Aniga odhanaya xafiiskaygaan shaqo uga diray.
Haye, waan ku raacayaa.
Waa mahadsan tahay. Waa inoo beri casarka. Iska seexa iminkana.
Sideedaba jacayl sharaftii ma rabtaa waa kii saqdhexa bilowda. Jacaylka Barni iyo Khadar xalay goortuu bilowday qof walba uu jeeday, 6 saac oo habeenimo ayuu bilowday. Marka wuxuu u egyahay mid wadada guusha ku dhammaan doonu u egyahay. Marka dadku waxaa looga yaabaa in aysan fahansanayn qorshaha uu Khadar iyo mataqaanaa Barni la iskula jeclaanayo, oo macnaha dadka filimkan matalaya ay uga jeedaan. Waxay uga jeedaan Khadar iyo Barni in ay mataqaanaa isguursadaan, aakhirtu Barni ay ka baxdo in ay tahay xaafadda shaqaale u tahay, xaafadda ay mulkiilo ka noqoto, gabdhahan yaryaroo gumaysta iyadu ay gumaysato bay meesha ka noqon doontaa. Horta taa ku bishaaraysta, waa sir dadka kale oo dhan ma oga, hase yeeshee reer team Barni ayaan ugu talagalay. Kasoo gudub, aan wax yar isla dul istaagna marka komitiyadu meeshay u bateen. Intaynan u gudagelin Barni saaxiibteed iyo Guhaad saaxiibtiis oo kulmay iyo waxyaabaha isdheheen, iyo sidoo kale ninkii Liibaan ahaa ama Mubaarig ahaa oo wadnuhu fidh leeyahay laftirkiisa, macnaha dabagal baa lagu hayaa. Filimkan oo dhan waa wada xanuun, wada sirdoon iyo wada dabagal iyo hoog iyo qof filimkan daawaday adduunyadii oo dhan baa lagu soo koobaya baan ku iri. Tiim aan saaka walwalhayn, tiim Barni baa loogu qaatay, iyo kana wataas baan ku iri maanta loo soo dhigtay. Awal odayg yarkaa xaafadda imaanayay iyo gabadh yartaa Asma yar iyo wixii kulbayey ayaa dadka wadnuhu la fig lahaa. Bal ka waran maanta Khadar oo jacayl u sheegtay iyo Guhaadoo isqabsaday iyo hooggii halaagii waxa soo socdaa ka weyn wax walbe. Meeshaan waxay ila daawo yarkii Guhaad saaxiibkiisahaa iyo sidoo kale gabadhii Barni saaxiibkeed ah iyo sidoo kale gabadhii Barni saaxiibteed ahayd oo iyagu meel laga guuray bay ku raataagan yihiin. Barni iyo Guhaad bay isla raadinayaan. Ninkii Khadar ahaana gabadhii buu jecelada, jacaylo cusub baa biray. Kuwan laf cad bay toobin ku hayaan horta labadan saaxiib. Gabadhiiba lagala hoos baxba, nin Khadar dhahaa madaxa ku qaatay, lagu kala bax, xaafadii baa loo gala. Iyagu waxay raadinayeen ninkii Guhaad ahaa iyo Barni bay isla raadinayeen. Hase yeeshee sidoo kale waxay dabagal ku hayaan ninkii Liibaan ahaa. Marka ninkii Liibaan ahaa oo dabagalka lagu hayo isaguna ka walwalsan, qof walba barbarkiisa u walwalsan yahay filinkan, qof walba isaga tiisu haysataa, wallaan la isku gurman karin baa. Macnaha si guud Liibaan wuxuu raadinayaa in gabadhan yarkan Yaxyaah ay raadinayay iyo waxyaabaha si aan sirtiisii loo ogaan, maadaama Yaxye Barni hadday wada faraystaan already qorshihii uu ka taliyey ee ahaa inuu Guhaad iyo isku diro Barni wuu fashilmayaa, ma ogtaa? Marka saaxiibadii isku dhawaana meesha bay ku kala burburayaan. Asagu marka wadnaha figlo wuxuu isleeyahay maalintii uu Yaxya u taga gabadhaas sirtaadii oo dhan baa fashilmaysa. Si kastaba ha ahaatee, qof walba wadnaha figleh oo filimkan ama jilayaasha ha ahaadeen ama daawadayaasha ha ahaadeen. Okay, guntii iyo gunaanadkii, bal waxa yar aan isla dul istaagno marka komitiyadu iyo dhanka ay u bateen. Waa kan komitiyadu si guud markaa u fiirisid, macnaha dadka soo qorayo oo dhan horta waxay wadnaha farta kaga haya, horta intooda badan waa team Barni. Hase yeeshee guusha usoo socota may oga, oo macnaha Khadar iyo Barni waxyaabaha ka dhexayn doona may oga. Hase yeeshee waxay isla rabeen Barni iyo waxay isla rabeen Guhaad. Marka komitiyadoo dhan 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 kurti markaad fiirisid, waxay ka welwelsan yihiin maalinta Khadar uu usoo bandhigta jacayl, oo macnaha uu dhaha Barni waa ku jecel, xiriir jacaylna uu ka codsado. Marka dadku waxay wadnaha ay farta uga hayaan oo kale waxaa weeye oo dhan, macnaha waxaanoo dhan xanuunku meeshu ka imaanaya waa xaggee? Waxaa laga baqayaa Barni in ay diidda Khadar, oo halkaa Khadar qac ay ka yeedho, maadaama Khadar qof si weyn loo jecel yahay oo xaafadda qofka ugu ixtiraam badan uu yahay, oo dadkao dhan macnaha team Barni oo dhan Khadar ay wataan, saaxiibkood inuu guuldaraystana way ka baqayaan. In dadka inta kalena waxay isla jecel yihiin Barni iyo Guhaad bay isla jecel yihiin. Si kastaba ha ahaatee waxba isku muuqmuuqda. Sooraan wuxuu yidhi: "Alla maxaa magaalada wax isku muuqmuuqda." Hase yeeshee hadda waxaan rajaynaya inaad wax badan fahanteen. Sidoo kale qeybta komitiyadiina waxaan akhrin doonaa bal dhanka la aado iyo tiimkaad raacdid. Afarta tiim ee aan soo sheegnay, tiimka aad ku darmatid waynu soo qaadan doonaa, si guud ayaynu u qiimeyn doonaa. Waanad Soomaaliya idin leh intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doono, nabadgelyo.